Xasan Shiikhna uu sii sheegay, wuxuu yidhi maalintii hore markuu ka hadlayay, wuxuu yidhahday Somaliland sidee baad arrinteedu u xaleynaysaa? Wuxuu yidhahday markay dowladdeedu xoog yeelato, central governmentku xoog yeesho, waan soo celinaya Soomaaliya Somaliland. Saasuu yidhi, afkiisa isagoo cad buu ka yidhi. Waana ku faraxsanahay Xasan Sheikh inuu been sheegay, public soo fariistay, yidhahda Act of Union baa la saxiixay. Waxaad caddaysay Somaliland inay gobol ahayn, aad ku qasbaneed wax la yidhahdo Act of Union. Waad ku darsatay, waa run, been waad ka sheegtay inaan la saxiixay, laakiin waxaad caddaysay inay gobol ahayn, inaad u baahan tahay Act of Union iyo permission aniga iga imanaya. Anna taasun baan ka hadlaya.
Ninkii Xasan Sheekho markii la wareystay lahaa horta it was brilliant inuu yidhaahdo waa wadan nabada, waa wadan dimuqraatiga. It was good in admittance-ka intaa leeg inuu sameeyo way ahayd. Yani de waa waxaad yani aanu garan karno dareenkii dadka gelinayso. Waxa kaloo marka qolyaha fiqiga markay hadlayaan, dee isaga nimankana meesha ku haystaa ay ka hadlayaan way ka duwaneed oo adduunkii dee wuu tusay inuu wadankani wadan jira yahay, wadan dimuqraadiga yahay, wadan ka duwan Soomaaliya uu yahay. Halkan markaa comparison uu ka sameeyey su-aashan lagaa weydiiyey ahayd ee uu soo qaatay South Sudan ama qadiyadda Eritrea uu soo qaatay oo taariikh iyo hadday taariikh tahay iyo hadday tahay qadiyadba hadday tahay dee ka duwan Somaliland ka duwan uu ku soo qaatay. Runtii waa arrin siyaasiya buu ahaa oo isaga garaadkiisa iyo aragtiisu ay tustay. Eeg, markaanad meel aad doonaysid inaad weerartid balse aanad haysan waxaad ku weerartid oo aanay oolan caddayn oo adduunkuna u caddayn, waayo adduunka wuxuu taagan yahay Somaliland waanu tagnay, waanu ka warhaynaa Somaliland institution bay dhisatay, bottom up approach bay samaysay, ay qadiyad iyo qarannimo ku yegleeleen, dib u heshiisiin bay samaysteen oo ahayd tii 1991 kii laisugu yimi beelaha Somaliland isugu yimaadeen oo heshiis ku galeen oo international community haba yaraatee aanay interference iyo input aanay ku yeelan. Oo deetana markaa halkaa qarannimo lagu yeegleelay qadiyaddaa. Markaa isagu wax yani waxba kama odhan karo. Marka qadiyadan South Sudan uu soo qaatay uu leeyahay waa laba wadan oo isku jira bay ahayd oo yani waa dardaaruurin. Waxaan maqli jiray magabay bahed mase heesay hay dardaaruurin, inuu u dardaarwariyo international community uu yidhaahdo dee wixii la odhan jiray doodihii ahaan jiray, haddaad Afrika waddan kale ka baxay waxaad furaysaa Pandora box. Pandora box markaa waa sheeko lagu soo yaro hal qabsado oo South America ka dhacday. Marka waxay yani boxkii baad furaysaayo qadiyadii mid South Sudan waad aragteen failure ka yimi Ethiopia markii 1990gii ay qabsatay jabhaddii ay qabsatay ee la riday Mengiste la riday, labada nin ee jabhadaha kala hogaaminayay, laba nin oo by the way habarwadaaga bay ahayd, laba hooyaa kala dhashay inaad saa ogtiin mooyaane. Ninkan hadda nool iyo ninkii dhintay ee Ethiopia haystay oo jabhadaynayay waa habarwadaag bay ahayd ee qadiyadooda la siiyey. Dabeetana la yidhi markaa Eritrea waa waddan madax bannaan. Waa dalal ka secede gareeyey oo ka baxay nidaam hore u jiray, Cabdiraxmaano. But Somaliland, that's not the case. Somaliland dal xornimo helay, taariikh gobonimo iyo dowladnimo leh ayay ahaayeen. Dabcan mararka qaarkood dad bay geliyaan, waxay yidhahdaan taariikhdiina waxaad ku faantaan in gumaysta idin haystay ayay qolada reer koonfureedku ay yani doodooda geliyeen. Somaliland gumayst ma haysan, mutual interest buu ahaa. Haddaad eegtid treatygii la wada saxeexay Ingiriisku intaan la unite garayn, treatyadii uu reeraha la galay, uu la galay Habarwa la galay, uu Garxajis la galay, uu Samaroon la galay, uu Warsangeli la galay, treatyadaasi from in 1884 to 85, oo markii dambena treaty weyn loo bedelay oo ahayd halka ay ka timi protectorate ay ka timi, Protect Somaliland Protect British Somaliland Protectorate ay ka timi, waayo treatygii baa la unite gareeyey ay ka timi. Qadiyadaasaa lagu odhanayaa gumaysi baad ku faranaysaa. Qadiyad yani waddan waliba taariikh buu leeyahay oo wadannimo ku noqdaa, dad ku yeeshaa, dhul ku yeeshaa cayiman oo la garanayo oo haddii badankeeda leeyahay sohdima leh oo la garanayo oo international borders leh. Marka doodaasi waa dood jaban oo dee lagu leeyahay iyagiibaa kule markaad weydiisad ku tirahdid adigu sidee baad ku noqotay Soomaali ta aad ku noqotay walaalkii Ilaahay ha xafidee idadeen adna Soomaali ta bay tiraahday, she emphasized, she paraphrased that word. Saad ku noqotay? Waa adigu waa lagu gumaystay, waa lagu haystay, weliba gumaysigu wuu ku dhex galay. Gumaysigu marka lahayd gumaysiyada Talyaaniga iyo Faransiisku socially dadku wuu dhex geli jiray. Haddii midka la yidhaahdo dumarkoodu ayay guursan jireen, wax barashada hadday noqoto, ciidanka hadday noqoto, yani really aad bay u dhex geli jireen. Innaga Ingiriisnima dhex gelin. Ingiriis protectorate bay ahayd. Anoo yar baa waxaan xusuustaa laga sheekin jiray oo la jiray boqor Queen Elizabeth II. May waxay ahayd baan umaleeyaa Queen Victoria, may Queen Victoria Albert bay dhashay. Islaantii adigu dhashay Queen Anne hahi wataa ayaa ku calool gashay, waxaa ku calool galay Queen Elizabeth, waxay ku calool gashay Somaliland. Waad raadin kartaa taariikhda. Marka waxaa ku jiray treatyga lala saxeexday maqaar buu ku xadhanaa, maqaar harag buu ku xadhanaa lala galay. Inagu maynan haysan maxaan ku rahdaye waraaq wax lagu qoro. So the only way that we can actually print or print ah maqaar buu inoo ahaa oo lagula xadhani kuma dhalan kartaan waddankan, yani si socially dadku aanay isdhex gelin ilaa waktigaa Ingiriisku u yimi Somaliland u yimi, ilaa waktigii uu ka tegayay gobonada la qaatay. Nin Ingiriisa oo gabadh u dhalatay Somaliland, reerkay doonto ha noqotee, maxaan ku rahdaye ubad u dhashay ma jirto. Bal imagine that taariikhdaa kala gaarka ah. Soomaaliya waxaan xusuustaa Xamar dad baa lagu baad arkaysa markaasaa lagu odhanaya waa missioni. Yani missioni waa kelmadda Ingiriis dadka u yaqaanaan halfcaste oo dadka dhala. Way la falgameen, way la yani culturally bay dhex galeen. Gumaysigu wuu kala duwan yahay. Marka taariikhda ay ka sheekeeyaan ay leeyihiin ma taariikh gumaysi baad ku hadlaysaan? Inagu taariikh gumaysi kuma hadlo. Dad wadan mutual understanding aanu kala saxeexanay, qadiyadii iyo dhaqankii dadkan ay lahaayeen ixtiraamayey oo heshiis ku galay, isaguna qeybtiisa ilaalinayey, inoo sameeyey formal nidaam ah dadku inay ismaamulaan, waayo dad tribal baynu ahayn proud ah oo qadiyadooda yani dhulkooda iyo waxa ay yihiin proud ku ah oo aan infiltration lagu samayn karin. Maxaan ku rahdaye infiltration lagu samayn karin. Ayaad ka arkaysaa oo iyaguna qaybtooda sameeyey. Waxayna bareen waxyaabahan ku bareen waxaa ka mid ahaa nidaamka dowladnimo lagu dhaqo, yani system organizer inuu meeshii ka dhaco. Haddaad dastuurkeena eegtid ilaa maxaan ku rahdaye iyo siyaasiyiintii waxbarashadooda wax ku soo qaatay oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxame, Maxamed Ibrahim Cigaal uu ka mid ahaa, Ingiriis baa tababaray, Shiikh iyo Camuud bay ka soo baxeen. Waa iskuullo Ingiriisku uu sameeyey, uu dadka doonayey inuu capacitygooda iyo aragtidooda uu dheerayo, meel sare uu gaadho. Dadkii ka soo baxay ee la negotiatinaya Michael Mariano ka mid ahaa, kulligood they were British educated people bay ahaayeen. Maxaa markaa jira? Dadka caynkaa u adag ee dadnimadooda ku adag ee qabiilkooda ku adag ee degaankooda ku adag may qaateen waxa counterpartkooda Talyaanigu dadkan ay geliyeen may qaateen. Hadday ahaan lahayd Ingiriisku doonayo inuu ku sameeyo assimilation ku sameeyo oo dadka dhex galo oo haddii midinkeeda leeyahay maxaan ku rahdaye carruur ka dhalo oo de meel ummad yani isu furan ay noqoto, dadku kama yeeleen. Laakiinse wuxuu lahaa boundaries buu lahaa, boundaries. Ninka Ingiriiska ee joogaa meesha officer buu ahaa. Ninka la shaqeeya officerka inuu nin Somalilander uu officer gaadho waa inuu darajooyin wax soo barto meel ku gaadho. Marka taariikhahan horta waa taariikho aad u qariban. Dadkani ay ka sheekeeyaan isku taariikh ma nihin completely. Waxaynu kala nahay polar axis, waxaynu kala nahay yani qarbi iyo sharq baynu kala nahay, waanu kala fognahay dadka.
Aragtida markaa imanaysa ee Xasan aan dib ugu soo noqonaya ee uu leeyahay South Sudan uu soo qaatay, yacni waa dardaarwarin uu leeyahay: eega projectkan idinkaa sameeyey. And it's the western driven project bay ahayd in South Sudan ay Sudan ka go'do. And dee arka munaafacaadka ka soo baxay, eega wixii aad ka dhaxasheen. Meeshii way burburtay. Somaliland is not like that. South Sudan haddaad xitaa dood lagu galo, dad jabhada ahaa bay ahaayeen in badan doonayay xorriyaddooda iyo goonigoosiga inay ka qaataan. Ethnically bay ka duwanaayeen, ethnically bay ka duwanaayeen, religiously way ka duwanaayeen, ethnicity ahaan bay ka duwanaayeen, Sudan ka duwanaayeen. These waxyaabaha yani ugu jiray ee ay ku soconaysay qadiyadoodu halkaasay ahayd. Dad 40 sannadood ee jabhadaynayay bay ahaayeen oo nidaam institution iyo qadi inay dhigaan oo haddii maanta taasi ay timaado u diyaarsan inay dal dhisaan may ahayn simply. Cabdiraxmaan oo arrimaha dibadda runtii masuug badan baa jira oo inagoo dhan inagu wada xidhiidhsan. Qadiyadda Somaliland meelo badan baa laga wadaa, and we've been saying this over and over again. And Somaliland horta markay noqoto budgetkeeda waxay u allocate garayso wasaaradda arrimaha dibadda kun jeer bay ka yar tahay waxa loo allocate gareeyo wasaaradda warfaafinta. Yani waa very sad weeyaan. Dalle qadiyad baanu doonaynaayo, qadiyaddii baanu doonaynaa inaanu draft garayno, adduunka inuu ictiraafaan doonaynaa, meel walbaanu doonaynaa inaanu galno. You have to pay for it. It costs money, it costs effort, it costs dad, maxaan ku rahdaye, inaad dadkaaga, resourcekaaga, dadkaaga wax bartay ee waxaan garanaya inaad isticmaashid, inaad haddana saa ay tahay aad haddana aad isticmaashid, maxaan ku rahdaa, lobbying groups aad isticmaashid, institution aad isticmaashid. Marka arrintan waqtigan haysataa Somaliland, ninka wasiirka anigu waa individual oo dee institution baa loo dhiibay. Personally ma aqaan, laakiinse he seems to be a good guy. Wax anigu issue aan ku haystaa ma jirto. Kankiis isaga ka sii horreeyey Dr. Ciise, hadda eegay, aynu u eegno, weliba mucaarad inaan ku eegin, aynu u eegno waa ninka hadda maanta jooga, waa Dr. Ciise. Intii bal isaga dambeysay eeg, maxaan ku rahdaaye, wasaaradda arrimaha dibadda wada joogay dad wada brilliant ah bay ahaayeen runtii, individually brilliant bay ahayd. Mushkiladdu waxay tahay waa institutionka iyo Somaliland waxay u allocate gareeyeen iyo qadiyadan oo aan qoro. Hadda waqtigii wadani oo kale ay ku jireen, kaambay ku jireen, waxyaabihii lanoga sheegay jiray. Maalin waxaan xustaa Dr. Fadal iyo Maxamed Cabdullaahi ay la hadlayeen waqtigii kaambeynka lagu jiray bay ahayd. Symposium bay qabteen, waxay ka hadlayeen qorshahooda wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorshahooda ay Somaliland doonayso inay adduunka qadiyadooda uga iibiso, nooceeba u ekaan doonaa. Marka iyagu waxay yidhahdeen horta marka hore dadka waxaan doonaynaa school of diplomacy, and I think some truth waxbaa ka dhacay arrintaa, wasaaradda arrimaha dibadda waxbay ka yara qabatay. Inaanu qorro qoraal strategic ah oo ay Somaliland dowladnimo dowlad ka dhaxasho, oo ay tahay qorshihii Somaliland ay adduunkan kula macaamil lahayd. Like, diplomacygu keliya maaha ictiraaf, diplomacygu waa horumar, waa ganacsi, waa saaxiibtinimo, waa wada shaqayn, yacni waa component aad u badan bay ka kooban yihiin. Marka taa markaad su'aashaad weydiisay, anugu ma arko waa meeshaynu ka ciilannahay, Somaliland ay ka ciilan tahay aan idhaahdee. Waxaa jira, Cabdiraxmaano, intaasoo mission, haba ugu weynaato waddanka Ingiriiskaan deganahay, Somaliland Mission UK, oo maxaan ku rahdayey, oo de legally Ingiriisku ogol yahay, oo Ingiriisku uu ogol yahay inay tahay institution betasha waddan, maxaan ku rahdaa, la yidhahdo Somaliland uu aaminsan yahay. Waxaa jirtay labadii kun iyo ha 2017-kii bay ahayd. Baarlamaankan waxaanu kula shir la galay, kulan kula yeelanay all party for Somaliland, qoladan xisbiyada Labourka iyo Conservativeka iyo Lib Demka ka kooban oo guddi isku dhafana baan la kulanay. Markaad qadiyadaada u sheegtid waanu ka hadalnay qadiyadda Somaliland waxay tahay, su-aasha nagu soo noqnoqonaysay waxay ahayd: waxaanu la kulnaa bay yidhahdeen dad idinka idinla mid ah oo gruubyo kala gaar ah.
Dowlad lama kulano. Dowladdu markay yimaadaan gurubyadana dowladda dadka u geeya. Marka yacni waa absolutely way dabaqsan tahay qadiyadda Somaliland ee dibaddu. Maraykan hadda kolba anigu Ingiriiskaan ogahay, anaa can imagine Maraykanna waa la mid. Qadiyaddan allas aynu wax ka bedelno oo Somaliland ay ka yeelato dad wax garanaya, u dhiibto, oo ama fikir ahaan soo dhaweyso ama consultationkooda inay noqdaan, la taliyaal noqdaan, oo qadiyaddan wax ka wadaan Somalilandna, oo dabeetana la qoro qadiyad saxa iyo sidii lagu abaari lahaa arrimahan lagu abaari lahaa. Anuunba qabo in laga meelin karayo.
Dowlado imikadan, dowlado adiga kaa yar oo waqtigooda waqtiba ku qaadanin. For example, waxaan garanaynaa Baltic countries 1991 bay yidhaahdeen Sovietkii meelahaasaan ka soo go'nay, waa la wada aqoonsaday at the same year. Ardayda ku jirtay tooda iyo teena halku khaladku. Marka su'aalo badan weeyaan. Anigu waxaan arkaa waxba isma weydiiyaan, waxba kama daba tagaan. Waxaana ku tusaysa calaamaadkii baad arkaysaa. Waxaad ku salaysanaysa ma wax laska sheegayo, laakiin calaamaad ba leedahay. Exactly waa saa tirahday. UNT ka bilaabmatay 1991. UNT markii Soomaaliya burburtay oo Siyaad Barre meesha ka cararay oo Somaliland madaxbanaanideedii soo ceshatay, ninkan Boutros Ghali Masriga ahaa baa meesha yimi oo isagii baa general secretary noqday UN-ta oo u sarreeyey. Isaguna waxaa wasiirka arrimaha dibadda oo Masar. Isagaa kala shaqeeyay Eritrea, by the way, inaa laga gooyo Ethiopia oo Ethiopia landlocked inay noqoto, because ajendihii Masar buu meesha ka fulinayay. Okay, Masar maanta waa naga aragna 2025 waa dagaal bay nagula jirta, waana cadaysatay. Marka ina buugaagta la furo soomaaha, dib loo noqdo, la yidhaahdo maadaama arrimuhu Masar sidaa tahay, marka maxaa dhacay, halkay arrintu ka waalatay 1991, maxaa dhacay? La waraaqay ninkan meeshuu u sarreeyey UNT waraaquu sii buuxiyey, waraaqihiisii baa maanta shaqeynaysa. UNT wuxuu yiri waa ninka, by the way, federalka yaa Soomaaliya u keenay? Waa isaga, isagaa federalka u keenay. Xataa video baan idiin soo saarayaa aan beri soo dhigay halkan, isagoo ka hadlay oo odhanaya maxay ahayday Somaliland uu ka soo horjeeday, Somaliland meesha madax banaanideedii ma soo ceshanayso, waa inaan fikirkan isku keenno, wax la sameeyo wax la yidhaahdo federaal oo sidaa dee la isku qabta ummaddan oo dhan qasab la isku keenaa oo halkaa ha ku jirto. Okay, UNT ilaa waxay ka shaqeynaysay UNSOM, waatan xafiiskeedii Hargeysa ka furan yahay, xafiiskaasuu keenay. Exactly, Cabdiraxmaan, ninka hadal baa tirahda, waxaa tiri barigii ciidamada loo soo dirayay Soomaaliya, Caydiid iyo Mahdi meesha isku haysteen, ay ku dagaalamayeen, waa kii isagu ninkan Masriga tegey. Soomaaliya dowlad may haysanin. Marka waa dowladdii ugu horreysay caalamka loo isticmaalo chapter 7, because dowladdu hadduu ciidan ajaaniba imanayaan waa ina host government, governmentka dalka waa inuu ku siiyaa permission, UN-ta waa inuu permission siiyaa, waa ina ciidan ajnabiya markaa dalka la keenaa. But because dowlad meesha may jirin, it collapsed. Soomaaliya dowlad may lahayn, Siyaad Barre meesha uu ka cararay, UNT cidee la hadasho oo permissionka ka qaadato may haysanin. Dib baa lasu noqday, markaasay yidhahdeen waxaan soo furaynaa chapter 7. Waa dowladda keliya caalamka sidaa loola dhaqmay bay ahayd oo yidhahdeen chapter 7 baan sameynaynaa, informist powers baa la sameynayaa oo dowladaha member state iyagaa markaa go'aaminayana la geenayo ciidan oo dee dal ajaaniba dowlado kale inay soo galaan sharci muu UN ta muu fidhiyeen. Markaasay yidhahdeen chapter 7 kan isticmaalayna sharcigiisii. Okay, ciidankii waa la geeyey. Ciidankii marka la geeyey, maxay ahayd, waa kuwii markii dambe iyagu waxay UN ta laftarkeedu waxay support garaynaysaa Cali Mahdi oo rabeen inay ka dhigaan the interim president, oo Caydiid bay ka soo horjeedeen, because I think jabhadii Hawiyaha waqtigaasaa tiraahday waxaan rabnaa inaan taageerno, maxay ahaydey, Cali Mahdi. Waa kii markii dambe yidhahdee Caydiid baan dilayno, Maraykan oo soo gal, Black Down Hawk iyadna meesha soo gashay oo dee Maraykanku waa waxyaaluhu xataa isku dhaceenba ninkan Masriga oo yidhahda khalad baa meesha dhacay, sababtoo ah anagu shaqo kuma lehin. Isagu wuxuu doonayay UN inay sameyso inaa weaponka laga saaro dadka, inaa hubka la dhigo oo la qasbo jabadaan joogta Soomaaliya iyo Somaliland xataa ku dar, waana ciidan xataa Somaliland la geeyo, qasab halkaa la soo qabto dadkan xukuumadahooda waxaana sheeganayaan lagu qasbo aragtida UN-ta. UN waa in markaa iyadii dowlad soo dhista, xukuumad cusub soo dhista. Exactly waa waxaan imika iyadu Soomaaliya ka samaynaysa, odayaashan la keenayo Federaalka la sameeyey, UN taa soo samaysay waxaan oo dhan oo shadow government noqotay, waana qaybteeda ku jirtay from 19 1992 ilaa 1997. Marka tii Somaliland tirada anaga ciidan nooma keenayo. By the way, Cabdiraxmaan, waxaa tiraahday Somaliland way diiday haa Sool iyo Sanaag, laakiin Daaroodka degnaa Sool iyo Sanaag way doonayaan inuu ciidanku soo galo. Dhulmahaanta waraaq qoraya yidhahda ciidan noo soo dira, taasuna taariikhday ku jirta. Noo soo dira ciidan, UN waxaan doonaya inaa noo soo dhigtaan Sool iyo maxay ahaday Sanaag, sababtoo ah Somaliland waa tan goonigoosad baa jira. Waqtigaasay bilaabeen iyaguna waraaqaha qoraan, laakiin Cigaal baa ka hortegay. Dowladdii Somaliland tiraahday that's not happening, oo dee meesha annaga ka talina oo dowlad ma soo gel ma imanaysaan iyo waxaana ciidanka shisheeye, which is alxamdulillah inay dhicin, because maanta dee sidooda noqon laheen oo 100 ajaanib baa meesha iman lahaa. Oo iyagii laftirkoodii Maraykankii uu diiday, xataa Maraykanka wuxuu ka diiday UN, wuxuu yidhi anigu shaqadayda ma aha dowlad gudaheeda 100 jabhadood, 100 qabiilo oo iyagii hub isu wada haysan anigu dhex galo oo anigu dee uma dirayo ciidankayga arrimahaas. Keliya waxaan u dirayaa aad igu tiraahdeen maxay ahayd Muqdisho iyo meesha Hawiyii isku dilayeen oo ciidankii humanitariankii iyo cuntadii lasoo gelinayay, cuntadunba raba inaan fasaxo. Marka waa inaan airportka iyo dekeda Muqdisho un bas baan kasoo celinayna inay dee meeshay kasoo gelayso cuntadii lagu wasacaya dadka. Marka wuxuu yidhi kuwaas anigu xagga cuntadun bas baan difaacaya inaan gaarsiiyo dadka u baahan la qaybinayo raashinkan, laakiin inaan jabhado wax ka rido aan gudaha dhex galo Soomaaliya, taas shaqa anigii taala ma aha. Marka dowladihii baaba ka diiday, yidhahday iska daa xataa Somaliland na tago. Exactly, waa kii yidhahday maya, Somaliland haddaa la tekin waxay noqonaysaa inay political reality kale samaysanaysaa oo political kale inay yacni siyaasad waxay noqonaysaa ila caalamku waa kala siyaasado, dowladaha la dhisan waa siyaasad bay ku legal iyo political way ku taagan tahay. Marka waxay yidhahdeen Somaliland waaqicigeedii iyo siyaasadeedii waxay noqonaysaa something different, taana ma doonayno, waana isku wada ekaadaan. Dee caalamkuna ma fahmin ninku waalan wuxuu ka hadlaya. Ninka Masriga isagu wuxuu u socdaa danihii Masar buu fulinaya meesha, inay meesha nabad noqonin, inay Somaliland dowlad noqonin, inay Somaliland xiriir waa kan Etoobiya ka jaray Eritrea, inay dhinac kale xiriir la yeelin Etoobiya, inay Somaliland haddaa la ictiraafo waxaa laga yaaba Etoobiya inay bad kale kasoo dejisato. Marka sidii loo ciriirin lahaa oo dagaal lagula jiro Etoobiya isugu doonaya. Dagaalkana Somalilandna waxay ku tahay halis, threat bay ku tahay Masar. Exactly waxa maanta haysta weeyaan. Okay, iyadoo sidaa ah 19 wuxuu sameeyey UNOSOM 1, UNOSOM 2, waad akhrisan karaysiin mandatekeedu wuxuu ahaa. Mandatekeedu inay UNT noqoto governmentka Soomaaliya, inay iyadu soo dhisto dowladda Soomaaliya, inay siyaasadda politicalka ku dhisan tahay Soomaaliya UN-ta gacanta qabato. Waa waxa saheliyey maxay ahaydayey oo isagu yidhi number one mandatekeedu inay Somaliland la aqoonsaninba. UN-ta shaqadeedii ma aha waxaasoo dhan, laakiin ninka fadhiya Masrigii baa isticmaalayay oo tool ka dhigtay inuu organizationkii adiga dhexdeeda kaagala dagaalamo. Okay, wuxuu sii diiwaangeliyey oo mandatekiisii sameeyey, systemkiisii dhisay baa maanta socda. Maantadan systemka UN ku dhisan tahay waa ninka Masrigii wuxuu sii dhigay. Kofi Annan baa yimaaday ku dambeeyey, exactly Cabdiraxmaan saa tiraaday. Kofi Annan halkii buu ka qaaday, wuxuu yidhahday territorial integrity iyo Somalian ilaashanayn oo adigu aad ku jirto lagu sheeganayo. Kofi Annan baa sigii baa noqday reer Soomaaliya, sababtoo ah UNT iyo Soomaaliyadii baaba dhisaysay oo hadaladii reer Soomaaliya iyaduna isticmaalaysay, oo wixii ninkii Masriga meesha kusii qoray buu dabagalay oo isiguna sii xoojiyey, oo system dhisan gudaha ku jira UN-ta weeyaan, halkuu dagaalku kaaga socdaba weeyaan, maogtahay. 2000kii dadka in badanna ma fahmaan, waxay isleeyihiin Somaliland maxay ahayd 2012kii baa Soomaaliya laga saaray, maxay ahaday la aqoonsaday. Horta arrintaas waa inaan confusion baa ku jira, waa inaan la caddeeyo. Shirkii Carta 2000kii, shirkii Carta ka dhacay Jabuuti oo lagu dhisay Transitional National Government, TNG-gii, taasay ugu hayd dowladdii ugu horeyday UNT la UNT iyada waxaan ka dambeysa inay ictiraaftay ku tiraahdo okay, tan baa noqonaysa dowladdii sharciyadda ahayd oo matalaysa Soomaaliya oo kumeel gaarka ah, oo iyadii baa noqotay seatka inay qaadato UN bodigii noqda Soomaaliya matalaysay. Daciif ha noqoto, meel may mataleen, warlords bay ahayd, Soomaaliya waa la isku dilayay, laakiin UNT baa empower garaysay oo tirahday maadaama reconciliationkii kasoo dhacay Jabuuti oo lagu doortay madaxweyne Soomaaliya, kan baa haddaba matalaya wixii Soomaaliya la oranaya oo kursigii UN-ka isagii baa imika dan dee matalaysa. Waa arrintii nagu soo gaartay 2004 ilaa 2012 kumeelgaarka markii laga saarayay maxay ahayd Soomaaliya.
2012kii bay noqotay markaa federal government ka baxday transitionkii transitional government. Marka Somaliland waxay ahayd from 2000 2000kii ama ka hor xataa 90s dagaalada iyadoo noogu socda. Maanta waxaad arkaysiin UNT xafiiskeedii baa Hargeysa ka furan oo xafiiskeedii ku dhisan yihiin One Somalia policy oo ninkii Masaarida 90gii sii dhigay oo odhanaysa dalkan waa mid, oo politicalkii markii ka dagaalamaya odhanaya haddaa Somaliland xoog loo soo qabsanin ama ciidan UN to geenin, waxay sameynsanaysaa waaqac jaada oo political difference bay ka noqonaysaa Soomaaliya. Waa inay labadu isku ekaadaan. Marka maadaamaad xafiiska adigii maanta keensatay kuu fadhiya Hargeysatay, politically Soomaaliyaad ka mid tahay, iska daacad legal ma tihid, laakiin political waad ka mid tahay, because xafiiska sidaa aaminsan oo ku dhisan oo sharciyadan odhanaya anigu waxaan ka shaqeynayaa midnimada Soomaaliya iyo reconciliationkii baa Hargeysa ku fadhiya. Marka kuwan imanaya waa sababahan raggan meeshan la bedelayo, madaxweynahan cusub imanaya waxba ma oga, waxba ma akhrisanayo. Wuxuu is leeyahay waa taariikh iska martay, 19kii maxaa iga galay? Maxaa 2000kii iga galay? Maxaa 2012 iga galay? Marka kii kale soo socda ka hor kii ka sii horeeyey, yani isbeddel ma imanayo. Isbedelkii aan ka that's the problem. Isbedel runta wuxuu noqonayaa inaan horta buwaagtan oo dhan soo furo, waraaqahan oo dhan soo fogo. 700 bay Somaliland iminka xafiiska aan maqlayay, 800 oo qof baa ka shaqeeya warfaafinta u shaqeeya. De iyagu ha UN-ta waraaqaha ku wada qoran ha wada akhriyaan. 800 oo qof u dhammayn karaya. I think waa 100 resolutionkii berigii laga soo saaray Soomaaliya from 1991 ilaa maanta waxay gaaraysa maybe 120 resolution. Ha wada akhristaan de. Waa inuu fahma taariikhdii halkuu markuu wuxuu qofku fahmo markaasuu dhaqaaqaya jihadu u socdo u garanaya. Iminka waxaa jira dad jihadii ma garanayaan, sababta ma fahansana. Iminka Xasan Sheikh markuu maanta ka hadlayay Act of Union, xataa 1960 may ka sii daba tegin, tan waa 1991 keliya weeyaan, laakiin 1996 waxaa jirta, 1960 waxbad maad saxiixin, waa la soo faqay. UN-ta laftarkeedii baa sheegaysa waan soo faqnay waxaasoo dhan. Haddana waxaad arkaysaa Xasan Sheikh oo halkan cararaya oo odhanaya Act of Union baa dhacay. Dowladdeenu annaga waa reactionist, waa dad iska hurda weeyaan oo dee I don't know ictiraafka sida u fahansan yihiin, inuu cid u keenaya aaminsan yihiin. Ilaahay baa noo soo wada. Ilaahay waxba kuma soo wada haddaad adigii dhaqaaqin. Ilaahay wuu ku caawinaya, shaqee buu kugu odhanaya, waan garab baan ku siinaya, laakiin cid baa afka waxay igu guraysa ictiraaf bii keenaysa oo waxyaalaha calaamad su'aal ku jirta siday u fahansan yihiin. Midda kale, sharciyadda caalamka waa inay fahmaan waxa maxay ahaday international lawgu wuxuu dadkeenu waa inay horta fahmaan international lawgu, sharciga caalamku muxuu leeyahay. Ma aha inay u fahmaan annagaa dhulka iska joogna cidna nagama qaadayso. Waxa waa maqlaa anugu inta badan dhulka annagaa degan iska fadhina cidnagana saa caalamku saa uma shaqeeyo. Xasan Shiikhna uu sii sheegay, wuxuu yidhi maalintii hore markuu ka hadlayay, wuxuu yidhahday Somaliland sidee baad arrinteedu u xaleynaysaa? Wuxuu yidhi markay dowladdeedu xoog yeelato, central governmentku xoog yeesho, waan soo celinaya Soomaaliya Somaliland. Saasuu yidhi, afkiisa isagoo cad buu ka yidhi. Sharciga caalamigana wuu la soconayaa because isagii baa fahmaya sida loo isticmaalo. Waa kan beens ku sii abuuraya oo dhisaya oo odhanaya Ingiriiskii baa iga gooyey Somaliland, Soomaaliya la kala googooyey shantii wixii Soomaalida ku wada hadloo dhan oo shantii Soomaaliyeed inay Soomaaliya noqotay baa ka mas'uula buu ka dhigay markuu hadlayay. Baa ku raacsan Turki baa ku raacsan, adigu waad haysatay dowladda iminka waa tan Imaaraadku imikaas runtii aad iyo aad buu nala dadaalaya. Madaxweynihii waa kan sii sido soo sida oo international platform keenaya oo caalamkii fadhiyaan oo madaxweyne kale caalamkii joogaan oo Republic of Somaliland. Laakiin haddaad adigiis difaaci kareen cidna waxba kuma tarayso. Haddaad adigii difaacaagu, it has to come from within. Imika doraad waxaan akhrisanayay article Maraykankii baa isku haysta arrinta Somaliland. Maraykankii baa isku haysta. Group waxay leeyihiin ha la ictiraafo Somaliland, groupna waxay leeyihiin national securityga ninka imika haysta maya yaa la ictiraafin, sababtoo ah argagixisaa meeshiisi waalanay waxayna Soomaaliya ku hadlayso ku hadlay. Anigu arrinta maadaama ninku sidii yiri waxaanay reer Soomaaliya iskaga hadlayaan ku hadlay, waxaa iga soo baxday Somaliland baa meesha ka maqan oo keeskeedii iyadii geensanin oo ninkanu dee hadalladii Soomaaliya kugula hadlaya iyagii baa gaarsiiyey waxoodii de. Iyagii baa ninkan u tagay oo gaarsiiyey oo ku yidhahda haddaad ictiraaftid argagixisaa meesha imanaysa, dagaal baa dhacaya, waxaanay akhriyaan bay ku akhriyeen.
Marka adigii waa inaad narrative-ka ilaa casekan adiga iska leh Soomaaliyana, Soomaaliya case inta Soomaaliyada u hadasho Somaliland, waxa Somaliland la yidhaahdo oo caalamku raba inay fahmaan, haddaa la Google gareeyo waxaad arkaysa Soomaaliya wax iyadii kasii qortay oo iyadii kasii tiri, laakiin adigu ma jirtid ba de. Adigu waxaad aaminsan tahay dhulkii baan joogaa, anigu dhulkii baan joogaa iga saaray, taasaad adigu aaminsan tahay oo dowladdeenu dee aaminsan tahay. Laakiinse caalamkuna saa uma socdo. Caalamku wuxuu socda media, international law, sharci buu leeyahay. Waa inaad taa markaa lasoo fahma. Marka odayaashan kusoo daalay qurbaha oo halkan imanaya oo odhanaya wasiir baa noqonaya, waxaasaa noqonaya, oo waxba garaneen, akhriyagaa noo diraya, if I'm being honest, sababtoo ah kuwii dhalinyaradana meesha jooga oo agaasimaha laga dhigayna waxna ma maqlayaan. Iyaguna waxay ku jiraan TikToker bay noqdeen, video yar bay sawiranayaan. Waad arkaysiin waxa meesha ka socda dee iminka indhihiina ku aragtiin inaa hees hoos hees baa loo dhigayaa, wax buu isku sawiraya. Maxaad isku sawiraysaa? Nin kheerkaabaa maalintii kasta been kaa sheegaya. Marka waxay isla baahan tahay xisaab inaa maalintii kasta halkan laga hadlo, sababtoo ah anigu waxaan arkay maanta Soomaaliya iyadoo Act of Union ka hadlaysa, anigu mucjisa igu noqotay, because Soomaaliya waxa kama hadashaba inkastoo noo fiican tahay.
Horta sug Horta sug, waxaa igu soo dhacdayba miyuuna iminka intaad sheegayso dhan waa sax. Hadda su-aalaha ay tahay inay isweydiiyaan waxa weeyaan, waxaa ka mid ah UK maxay qabataa? UK waa Somalians pen holder, soo maaha? Waayba mid kasta oo ah UN, qof kasta oo UN ka Soomaaliya u matalaa uu u yahay Ingiriis. Do you remember? Kasoo bilow Nicholas Kay, islaantii beri dhawid leeriyeen Catherine Land baa la odhan jiray, taana hadda kan joogay Swankan Swan, I think waa Maraykan. Maxaa jiri jiray mid mahiiga la odhan jiray oo wadamada Afrika ka yimi berigii hore bilowgii. Anu waxaan u malaynayaa inay meesha UK ku jirto irbadda suuxdinta inay UK tahay, oo inagana inagu tidhi iska sasawira TikToka iska gala, wasiiradeena ku tidhi TikToka isku sasawira idinka qurux badan oo meelaha aad soconaya, arrinta kalena anaa ka shaqaynaya oo Soomaaliyana ka shaqaynaya, pen holderkii aniga ah. Kadibna idinkuna hadhow toole markay xoogeystaan unbaa Soomaaliya idin qabsanaysa. I think waa saasoo, laakiin si yaroo qurux badan loo leeyahay oo masalan laleeyahay idinku dimuqraadi baatiin oo waa qurux badantihiin oo wakaas oo wadooyin baa dhisateen waxaas. So UN-ka shirqoolkiisa xataa UK way ka kooweeyaan, qeyb weyn bay ka tahay marka runta laga hadlo. Kuwan Somaliland joogaana dee rono dee xataa waxaanay su-aale isu weydiin karayn. Yacni midda kale, wax maxay u baqayaan qofku? Anu maan fahmin xataa dadku waxay la baqayaan, maxay u habranayaan, muxuu qofku u habranayaa isagoo wadankan isagoo burburay baaba Somaliland la dhisay, gebigiisa dhanba waa la burburiyey. Kuwaasaaba shaarb ahaa kuwii markii la burburiyey joogay. Runtii marka laga hadlo, yacni wadanku burbursanaa inay waxba jirin, in Somaliland ay baaba ahayd. Xasan Ciise Jaamac baan anigu daawaday, ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyuu ahaa. Markuu dee videogiisa dadkoo dhami arkaan ee uu taagan yahay meesha dhaska ee kursi lagu fadhiista xataa aan lahayn, he was proud Somalilander runtii. Xataa markuu jawaabayo, qof dagaal baa laga soo baxay, dadkuba trauma wada haysay 93 2 iyo waxa 91 baan umayna ahayd xataa. Marba dhegeyso warkiisa marka hadlayso uu hadlayo iyo siduu una uga haybeysanayn muxuu ahaa qof yaroo cad iyo waxa. Kuwan dambe ee haddana wadan dhisan oo shaqeyn oo lacagti taalla, lacagba may jirin beriga xataa, ayaa iyaga haddana habranaya. Marka I think malaa waxaan u baahanay, ma garanayo, no some kind of jabhad kale. Jekmada soo gebagabay arrintaa, kadibna waxaan u dhiibi Nabdoon iyo Burco Keliyo Lander iyo dadka. Waxaana waa confused moogtay dadkana dhegeysanaya hadday nagu yara confuse gara, haddana la yara yaabtaan, waa inaa fahamtaan inay waxaani sidaa tahay. 150 xadhig oo isku xidhan oo isku soo wada wareegsan weeyaan ee ay wadamo kale ku shaqaysanayaan, Somalilandna iska dhex taagantay sidii lax baadiya kolba dhinac u cararayso. Maxaa la yidhi waraabaha, maxaa ahaa, maxaa la odhan jiray waraabahu walba ka qofka yidhahda ka daaya xaggiisa u cararaa baa la yidhaha. Marka waraabaha haddii la qabto hareeraha laga galo, ka yidhaahda amba dumarka mahmaada ka yara bedelay waa layga soo cawday. Waxaa la yidhi mahmaha dumarka inaga daaya. Waraabaha waxaa la yidhi qofka yidhahda ka daaya ayuu xaggiisa u cararaa. Dad jaah wareersan oo confuse ah oo meel ku xaraysan baad moodaa siyaasiyiinta, oo qofka erey yar way yaacaya. Nimanka waxaa laga yaabaa nimankaasi ereyga country iyo Xasan Sheekh uu yidhi inayba la riyaaqsan yihin baa laga yaabaa in maanta madaxtooyadeena laga karinayo oo ii sheeg allabari.
Hadda purpose buuba u yidhi intaa inuu idinku saxiyu rabay toddoba iyo sideed wuxuu kaloo beenana wuu sheegay. Hadda masalan Soomaalida ka mid ereygan rabay inaan sheegay kaasoo haytaan idin siin. Wuxuu yidhi Soomaali baan nahay, iminka Etoobiya waanu iska daynay, berigii hore waanu rabnay xataa inaanu iyaga qaadano, laakiin hadda iyaga waanu iska daynay, laakiin Soomaali baanu, isku dhaqan baanu, isku af baanu, wixii ay shubi jireen. Sidaa darteed dadka Somaliland degani identity ma yeelan karaan buuri kale. Yani logicgani waa logic waaliya oo xataa dee isaga qof unbaa su-aasha weydiiye, maaha su-aal challenge caadi lagu samayn karo oo la weydiin karo. Masalan easy question: sidee baa dad isku afihi ama isku dhaqan haddayn tooda macaw raacnaba, khasab maaha dad kastoo isku af iyo isku dhaqan inay dowlad yeeshaan. Adduunka o dhan baana marka marag ka ah. Yani intaasoo boqoloo dowladood baa jira oo dadkoodu isku dhaqan iyo isku af yihiin, intaasoo boqol dowladood oo kalaa jira oo dad kala dhaqan iyo kala diin iyo kala afi ay hal dowlad wadaagaan. So dowladnimadu shuqul kuma laha isku afka iyo isku dhaqanka iyo waxa waa construction wax dad samaystaan. Meel ay kasoo geli karto waxa jinsiyadda la yidhahda dowladda ma jirto, shuqul iskuma leh haba yaraatee. Xasan oo haddan kuu sheegay waan kuoga inaad dhegeysanayso, waayo Act of Union kaba meelahan aad ka dhegeysatay, maaqaa cid kaloo kuusoo sheegtay ma jirto. Meel ay dad isku af yihiin isku khasban yihiin inay dowlad wada yeeshaan ma jirto. Taariikhda kuma jirto, geographiga dunida kuma jirto, international law kuma jirto. Waa wax adiga maskaxdaada ku jira, expansionisti aad doonaysa inaad Somaliland ku qarisid oo adiga lagugu akhriyey oo beena oo huhaaya. Dadka reer Somalilandna way ogyihiin khasab maaha dadka dowlad wada yihiin inay isku jinsiyad ahaadaan ama isku af ahaadaan ama isku dhaqan ahaadaan. Etoobiya tusaale u ah, sida 80 dowla kooxood oo kala wada nooca weeyaan oo xataa isfahamin. Kenya lamida, 50 baa degan jinsiyadood oo kala wada afa, shuqul iskuma leh. Dowlad Kenya la yidhahday ka wada tirsan yihiin. I think waad fahmaysaa. Jabuuti daa yare tinida abaa ay degan yihiin, muxuu ahaa, Canfar iyo Soomaali dowladda wada leeyihiin. So khasab maaha dadka afka Soomaaliga ku hadlaa, Xasanow, inay dowlad wada yeeshaan.
Even Somalia, even Somalia example ah oo intaasoo af lagaga hadlayo, intaasoo dhaqan.
May Exactly, waxaan saa kiisan xataa kiisabaa baa islahaaba u raac ka runtaaba iska daa kanuu sheegaya isagoo iyo beenta ah ee uu argumentkiisa ku dhisay ee ah inay Soomaalidoo dhan isku wada yihiin af iyo dhaqan iyo diin. Kaaga xataa haddaan kuu raaco oon iska daayo inaad sideed luuqadood Soomaaliya lagaga hadlo, Baajuun iyo Barawaani iyo kan iyo kan ay ku hadlaan, iskaba daayo kuwa oon kaaga dhiga hal mid inay yihiin, taa qudheedu tusaale uma aha ama uma aha khasab inay dowladnimada dadku ku wada jiraan. Waxaa tusaale waa intaasoo nation oo dunida ka jira oo Carab iyo cajabale oo isku wada afa, isku wada qabaa'ila. Qabaa'il baa jira. Carabtani waa wada qabaa'il. Qabaa'ilka Sacuudiga degan iyo kuwa Kuwait degan iyo kuwa Ciraaq degan waa isku mid, waa qabaa'il, laakiin waa qabaa'il Kuwaitiya: alqaxdaani alkuwaiti walqaxdaani alciraaqi walqaxdaani alsacuudi waqaxdaani muxuu ahaayey Imaaraati waqaxdaani alqadari baa jira. Wa sidaa kuwaasoo dhanna wad cinsi iyo mudayr iyo qabaa'ilka Carabta iyo waxay leeyihiin oo dhan sidaa weeyaan. Xasano, indhaha isku soo qabanin. Anu ma aqaan PhD da cidda kusiisay xataa. Yaa kusii horta PhD da aad qaadatay noocana idintaa yare basigaa ku fahmi laaday. Markaa jigmada soo dhamaynaad kadibna waxaan u dhiibi Nabadoon iyo Khadar iyo Saareyo.
May waa soo dhamay.
Mickey Mouse, Mickey Mouse University.
Exactly, Mickey Mouse University buu kasoo qaatay. Wax aqligu soo qaaday. Ninka odaygan iminka beenta kale uu yiri, exactly yidhi isaa tiraaday Cabdiraxmaan, arrin kale yaqaanaanoo beena Somaliland. I think waa iminka markay yidhaahdaan horta Faarax baa ka hadlay oo yiri waxay yidhaahdaan gumaysigay ka hadlaan iyo Ingiriiska. Isaguna uu yiri, by the way, wuxuu yiri Ingiriis baa meeshan protectorate u haystay ama ku joogay, taasu identity ma noqonayso, waa benawaas, waa benawaas. Waxay noqonaysaa history weeyaan oo historygaygii bay ka mid tahay inaan treaties la saxiixday Ingiriisku markuu meesha yimaaday, siduu adigu Ingiriisku Talyaanigu kuu gumaystay oo kaa iibsaday Sinsibaarigii. Anigu taariikhdaa ma lihi, maaha tayadii awayaashana shaqo kuma laha inuu Sinsibaari iibiyey Soomaaliya. Xasan Sheikh awowayaashii la iibsaday, treaty saxiixanin, waraaqo saxiixinin, waxba laga weydiinin, taariikhdooda ku jirta. Waa identity iyagii leeyihiin, waa historygaagii, that's you. Laakiin aniga historygaygii kuma jirto, marka iguma odhan karaysid identity ma aha. Ilaa qofku taariikhdiisii, taariikhdeydii markaan ka hadlo waa arrimaha. Midda kale, markaan anagu ka hadalno, markay anaguna leeyihiin Ingiriis baa dhulkan siiyey, Ingiriis markay leeyihiin Xuduudda Somaliland waa xuduud ay ku sheeganayaan Ingiriis baa siiya, haddana isagii baa leh territorial integrity. Hadda ma Talyaani baa ku siiye dhulkaygii? Hadda Talyaani dhulkaygii kumuu siinay. Markaad kula caalamkaa ku akhrinaysid Somaliland anaa maamulaana iska leh, territorial integritygaygii bay soo gashaa, yaa ku siiyey taa marka? Laakiin isagu shuruucda caalamiga uu ku isticmaalayaa, ereyada caalamiga uu soo baranayaa, gaalku wuxuu qortay uu soo baranayaa, sharciga international law gaal baa dhigtay de soo maha, wuu soo baranaya gaalku wuxuu dhigtay, uu kugu isticmaalaya. Laakiin adigii marka tirahdid anna waan soo isticmaalaya international lawgaygii, dhinac banaana ka isticmaalaya, wuxuu kugu oranayaa gaal baad raacday oo Ingiriis baa siiyey. Yani adigii waa manipulation, waa emotional weeyaan, waa iska hadal siyaasadeed oo emotional ah oo lagu qasbayo reer Somaliland inay ka daba tegin legal casekoodii iyo taariikhdoodii iyo inay caddeeyaan inay meesha maanta laba dowladood bay ahayd, Act of Unionna ma dhicin. Maanta annagaa kusoo qasabnay inuu Act of Union ka hadlo, iyagoo weligood ku hadlin. Reer Soomaaliya way ka gabadaan. Waana ku faraxsanahay Xasan Sheikh inuu been sheegay, public soo fariistay, yidhahda Act of Union baa la saxiixay. Waxaad caddaysay Somaliland inay gobol ahayn, aad ku qasbaneed wax la yidhahdo Act of Union. Waad ku darsatay, waa run, been waad ka sheegtay inaan la saxiixay, laakiin waxaad caddaysay inay gobol ahayn, inaad u baahan tahay Act of Union iyo permission aniga iga imanaya. Anna taasun baan ka hadlaya.
Lagu yidhi walba Somaliland waxaanay samaysay, waa kan dowladdii intan imika aynu shubnabay shubeen, ma garanayo malaa xildhibaano Ingiriisiya waxay ahaayeen. Erey buu ku yidhi, waxaan eegaynaa buu yidhi how long ay hayn karaan. U fiirso, maaha inay sameeyeen buu yidhi, waxaan eegaynaa inay intay hayn karaan, yacni intay dowladda hayn karaan, intay wadi karaan. Waana beri hore Tony Blair de waa garanaysaa waqtigu joogay beri hore ahayd. Marka in ay yidhaahdaan waa kan iyo beacon of democracy iyo kan waxaan wixii ay doonayeen la dagaalamaan. Marka waa ereygii muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray gacantaanad walba goyn karin, maxay ahayd, waa la dhunkadaa bay dhahdaan, waa gacantaanad goyn karin waa la dhunkadaa. Marka arrintu iyaguna dee horta iyagu dantooda eegan. Anigu horta anigu lama yaabo inaan qof kale canaanta maahaba, inagu maaha inaan canaano dad kale, because dadkan kale iyagu waxay leeyihin siyaasado wadamadani degsan, nidaamkaasay raacayaan. Hadda masalan Ingiriisku nidaamkiisu waxa weeyaan inaanay conflict abuurin, aanayna dhexgelin, especially Africa iyo wadamada oo loo tirinayay, lagu lahaa, lagu shaambadaynay colonial baa tihiin. Soomaaliyad maaragtan si u adeegsadaan ereyga colonial, colonial, because waxay rabaan inay ka cabsiiyaan, in Ingiriiskay rabaan inay ka cabsiiyaan oo una Somaliland muxuu ahaayey ama aqoonsan oo kale, saas oo kale colonial baana qaybiyey, colonial uu ku celcelinaya, iyagu ka cabsi gelinaya. Marka iyaguna banaankay taagan yihiin. Sababta ay u istaagayaan banaanka taasaa kow ka ah inay banaanka taagnaadaan. Way yaqaanaan kuwani tactigaas oo isticmaalaan. Laakiin waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah aniguba de horta saasaan samayn lahaa. Hadda bal adigu qiyaas, haddii iminka anigu haddaan iminka anigu waddan ahaan lahaa keligay oo Somalilandu ay iska kay ogoshahay oo markaan tagaba ay hoos yaacayaan oo hodheelada lay geynayo, anigoo ah officeka Hargeysa laysoo bedelay, oo maalin walba xaflad lay dhigayo, oo maalin walba loodhanayo soo dhawow, oo dee dadku iska qoslayaan, oo madaxweynuhu salaan isiinayo, oo maxaan u aqoonsanaya anigu? Maxaaba baday sawtan caadigaaba, sawtan wuxuuba iska caadiga yihiin. Marka la yidhaahdo xagga kale haddaad aqoonsato dhibaataa dhacaysa haddii la yidhaha dee waaye, marka maxaan u aqoonsiga ku falaya? Halkan ama wanaagsanay soo hilibka iska cunaya, Hargeysa iska joogay, xafiis soo kun iska faraxsan habiga aqoonsiba dadkan uma baahne. Maxaa aniga dhibtay gelinaya ah in Soomaaliya dacwadeedii iska daba warwareegayo, Ingiriis oo kanaa samayseen waxa taasi waaba problem muuqda, ila iyagu way muujinayaan Soomaaliya, way muujinayaan iyaga safiirka u yeedhayaan, waxaanay samaynayaan. Alayle waddan ay ka baqaan Imaaraadkun baan arkay, Imaaraadka way ka baqaan. I don't know because malaa baasaboorradii waxaasaa laga xidhaya iyo lacagtii meelahaasay u taallaa. Imaaraadka lama hadli karaan. Soomaaliya, Somaliland Republic buu kusoo qorayaa, madaxweynuhu u yeedhayaa, cid la hadlaysaa ma jirto, way ka baqayaan because waa meeshay maraan ama Dubay ku degaan ama ciyaalkooda degan ama waxa waa fulayaal weeyaan, waa ishood qaatayaal weeye. Waa inaga nacas baa inaga adkaaday. Qofka doqonka iskuulka markaa dhigan jirteen, qof doqono weyn ma arki jirteen oo ciyaalkao dhani dilaan? Hadduu kaasi ka adkaada ka waran, kaa kici maayaba dee, maalin walba aduu ku imanaya. Marka mid soo maagaba isagoo ordayo adiga ku imanaya, ilaa adigu ka adagii. Exactly, Soomaaliya waa saas. Doqonkaa sacsaca ee weyne, xoogga weyne ee autismka ah ee iskuulka dhigta oo dadkoo dhami ka adag yihiin, laakiin inagu adiga kaa adag, adigana dhibaataa kugu dhacaysa because adigu mar walba kaa jaraya wixii dadka kale ku sameeyeen, yani ilaa adigunbuu kaa adagi isagu yahay. Qof baa soo caaya waddada isagoo maraya, carada adigu kula dhacaya. Mid baa qalinka ka qaadaya, adigu ku dilaya. Wax kalea lagu samaynaya, adigu ka adagi. Exactly, Somaliland waa saa, waa Waa ilmo yaroo iskuulka dhigto oo iska miskiina. Caqliyan de inaga waxay noo muuqda somaha Somaliland inay keento proposalkii saxda ahaa, oo macnaheedu yahay in Maraykanka iyo Somaliland xidhiirka yeelanayaan uu muxuu ahaye noqdo dee xidhiir caadiya, inaanay Somaliland u baahnayn xafiis yar oo xaafadaa laga furo. Oo muxuu macno sameynaya? Xafiiska Ingiriiskuba uu ku yaalay 15 sannadood eh. Ma Berbere iyo garoomadeena iyo dhulkeena baynu ku bixinaynaa laba inan oo yaroo cadcad oo State Departmentku ay Xamar ka soo direen xafiis inoo dhex fadhiyaan?
200%. Believe you me, Cabdiraxmaano, is a good question. And ma siday tahay oo aynu u aragno inay noqoto, sidaynu u aragno oo aynu doonayna inay noqoto, waxa weeyaan, and marka ugu horeysa, that narrative, that aragtida Xamar ka socota ee laleeyahay Al-Shabaab baa badanaysa and Maraykanka dhibaata ku imanaysa, meelahani ma soconayaan, waxani ma soconayaan. We need to alternate, we need to have an alternative to that argument. And Al-Shabaab and intii ay waxanay ay jirtay iyo argagixisooyinka ay jireen, and one time oo waqtigii Riyaale garanaysa ayaa Hargeysa safaaradii Etoobiya ay qarxiyeen mooyaane, dhibaato kale inaguma hayso. Waynu ognahay, sirdoonkeenu waa ogyahay. And runtii meel adag baynu iskaga xidhnay. Xitaa in fact saameynta ku yeelato wada shaqaynta Etoobiya gobolka oo dhan, qayb weyn baynu ka nahay, big player baynu ka nahay. So garamaysid, so these are the argumentka aynu meesha keenayno, shaqooyinkaynu soo qabanay, how we prevented in the spread of maxaan ku radaa, influencekan dadkan argagixisada ahi inay gobolka ku faafaan, roolkaynu ka qaadano strategically, halkaynu ka qaadan karno. These are the idea miiska u baahan in la keenaa. Tan kale ah aad leedahay dadkeenu ma ku qanci anigu, believe you me, ha dhayalsanin dowladda Somaliland ee jirta ama ku horoo jiray inay wax, maxaan ku rahdayay, absolutely nonsense ah inay wax badan ku bixiyaan. So it's up to us inaynu ku pressure garayno. And anuma odhanayo isma wada raaci, xukuumadda isma wada raacinayo, like, so what I'm saying is was yidhaahdaan, okay, diplomacyga meesha ka furta, intaasaanu ku qanacsannahay, iyada laftigeeda ictiraaf muuqan tahay tan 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 iyo this and that. Laakiinse ma aha, Somaliland waa inay la fadhiisato, tiraahdo, "This is what we can bring into the table, this is what we can do, and in return we demand this." That negotiation needs to take place.
Exactly, aad baa mahadsantahay. Shaadiyaan dhiibaya and otherwise eeg, midda kale caqligana waa inay rogrogno. Shaadiya wala waan ku siinayaa. Eeg hadda bal waxa yaab loo aniga iga yaabay waxaa kamid ah Soomaaliya ayaa Shabaab waxay u isticmaalaysaa as a tool ay dunida ku blackmail garayso, ku pressure garayso. Dee let us get our Shabaab and pirates. Innagaaba meeshii fiican deganay haddiiba ay shaqaynayso taasi oo dunidu ay dhegeysanayso waxa waalin khriban ina la buufbuufiyo hadday rabaan. Let's do our pirates iyo Shabaab. Wallahi dhinacan xeebtiina innagaaba joog, kuwaas meel fog bayba degan yihiin. Inaynu idhaahno wey markaa oo haddiiba arrinkuba intan uu yahayba oo wanaagiba aanu shaqaynayn, dee haddaba halkanaa lagu samey, halkanaaba lagu abuuraya Shabaab. Yaan odhan kuwa waa nacabay, laakiin some pirates iyo waxaas oo iyaga kharibi karaa gacanka iyo waxaan o dhan, gacankii innagaa leh, innagaa ilaalinaynaa. By the way, credibilitygina Soomaaliya qaadanaysa. Yani ani taan maskaxdayda weligii gelayn taa weeyaan. Wixii baan qabanaynaa inagu shaqadiina haddana waxaa la siinaya, lagu abaalmarinaya Xamar ninka fadhiyo 2000 oo kilomitr buu jiraa. Markaasa waxaa lagu leeyahay Shabaab baa soo badanaysa oo ammaankaa xumaanayo, burcadbadeedaa imanaysa. Innagiina baaba fadhina, waxaan leenahay inaguna I don't understand. Ugu markaa waxay ku jawaabaan dadka Somaliland ka yimi, Somaliland siyaasiyiinteedu marka runta laga hadlo, sidee baad adiga waxaaga qof kale loogu abaalmarinaya oo loo muxuu ahaa uu lacagta ugu qaadanaya iyo credibilityga iyo magaca iyo wax kaste, oo inagana aan shaqadii u qabanaynen? Inaguma addoomaynu nahay oo lagu xamaalanayo? Shaadiya balwaa soo dhowo
Xafiis yar baa loo furay ku ogolaadaan. Xafiis baan idiin furaynaa lagu ogolaanaya iyo development yar baa laidiin sameynaya, lacagana waa laidiin soo saaray. Intaasay ku faraxsan yihiin.
Marka xafiiska maxaan ka helaynaa? Xafiiska waa kii Ibrahim Hawd sheegaye, George ninku Ibrahim Hawd sheegayu lahaa sakhraan buu ahaan jiray. Aan Hargeysa geeyey qisadiisa in akhriyeen mooye. Mid George magaca laa jiri jiro, George muxuu ahaa? George waxaa la yidhahdo Swedish oo sheeko dheer weeye. Ibrahim uu ka hadlayuu lahaa sakhraan buu ahaa Ibrahim Hawd ninka la yidhaha oo nolosha badda ka dhacay oo cad, nin cadoo dee, laakiin nolosha ka dhacay buu ahaa oo aan xabsi ku jiro oo Hargeysuu geeyey markii dambe isagoo NGO. Aduu sheeko dheer weeye. Shaadiya, soo dhowow. Meeshan waa meel waal meesha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waa idin wada salaamay, all of you guys. Walaal, in a social experiment na laga dhigto, innagaas kugu wacan, to be honest, is dowladdeena nagu wacan, because if you think about it, realistically, they recognize this entity. Yaga aqoonsan Somalia.
So markan dadka aad kula doodaysid aad leedahay maxaad ii aqoonsan la'dahay oo aniga ila sheekaysa de maxaa, like, if you think about it, wada hadal baad la waday, all these things for so many years. Meel kastana Soomaaliya waxay la soo taagan tahay, like, anigaaba ah June 26. Like, look at that, this trust territory arligaba joogin June 26 is literally running around, maaragtay, continuing its fraudulent activities throughout on a world stage, and you can't even call them out. Marka walaala, like, waa inaan runta sometimes isku sheegno. At this point Somalia xitaa maba dhihi karno it's their fault. Like, waa dowladdeena, because how do you allow this and gobolkan yare waashayba ee dalka isku haysta ee adigii iska kaa dhigaya, like, xitaa ma oran kartid naga fadhiiso. Like, what are you doing? Xitaa, like, we can do so many things, but laakiin dowladda has to do it. They can submit, they can inquire, they can be like, how did this happen? Why is it, like, why is it, horta, how is Somalia even representing me markaanay arligaba joogin anigu markan taagnaa? Like, how is that even possible? Marka walaal, in a way, wallahi, check me, innagaas kugu wacan walaal. Like, innaga weeyaan, we are the problem because we recognize a province that used to be part of Ethiopia. Like, it's us that's the problem. Innagaa gobol ka mid ahaan jiray Ethiopia aqoonsan. Ethiopia ayay ku saxsan tahay inaan dhahno war gobolkiinana qaatan iyo na kala saara, annagana maxaa la yidhaahdaye jaar wanaagsan baanu noqonna, dee gobolkiinan waashayna adduunka ha laga qabto, argagixisadan iyo balaayadan iyo waxana dee la wareego, maaragtay, dee kala meesha dee nidaam u sameeya. Laakiin walaal, inagii weeyaan, it's us, inagaa horboodayna, inagii baa leh walaalaheen balaalalala lululu, like, ajan inagaa magac u yeelnay, sharaf u yeelnay, taariikh u yeelnay, like, you know what I mean? Marka in a way godkii aan maaragtay godkan waan la qodnay. We are part of the problem because we can't even call them out. We can't even say no. You do not represent me. Absolutely not. And as a matter of fact, I don't even recognize you. Why should I recognize you? Adduunkaad ku war waxaan anigu ma aqoonsani. And they're very dangerous. I need to actually build a wall, in gidaar waa inaan dhisto. Marka gidaarka ha laygala caawiyo. Like, these people are actual savages. Wallahi, marka walaal waan kuu soo celiyey, laakiin wallahi innagaas kugu wacan dhibaatadan oo dhan. Dowladeedna waa inay maaragtay shaqadii dowladnimada qabato.
Thank you, thank you, Nadeer. Waxaa hadda arkayay Maxamed Kaahin oo kuwii dowladda ku yidhi 42,000 oo dahaba lagala dhoofo, hubkuna wuu soo geli karaa, hubkana garoonka waa lasoo gelin karaa. Waa runtiisa, hubka dahabka garoonka dahabka laga saarayo in cibaarkii dee qoryana waa lasoo gelin karaa iyo bahalo iyo bambooyin iyo wax. Marka qoladii shaqadaa lahayd in la raadiyo wey iyaga qudhooda, taasi waa local niyow. Waxaan u malaynaya waa iska soo xidhaya, laakiin hadda waan isla fahan.
Dib iskula soo hadla oo dee ka heshiiya arrimihiin. Marka dowladda anigu waxaan ku oran lahaa dowladdii hore inay dhex fadhiisato ma aha, iyadu waa inay dib bugaagta u furtaa, fahantaa jihadii loo soconayay from 1991 ilaa imika ma sax baa, maxaan ka bedeli karaa. Waa inay national plan meesha la timaadaa. Haddii kale hadday meesha dhex fadhiisato, UNT xafiiskeedu iska fadhiya meesha oo dee political officekii leh Hargeysa waa qayb ka mid a Soomaaliya oo maxay ahayd Somaliland wax jira ma aha uu kuu fadhiyo. Dee UNT maxaad dee kula hadlaysaa? So inaad iska erididba weeyaan. Meesha yaree Western Sahara ee Morocco isku haystaan iyo Algeria hadda dowlad ma aha, dowlad ma aha, xukuumaddeeda exile bay ka shaqeeyaan, camp baa uga furan, camp bay uga dhistay Algeria dhulkeedii. Dhulkoodan Western Sahara ka hadlayaan groundka ma joogaan, dhulkii ma joogaan, there is no government. Haddana UNT waxay ku qasbeen inay nin iyaga usoo diraan envoy oo shaqo ku lahayn Morocco oo u qaabilsan Western Sahara. Marka waa inaad adiga isweydiisaa, tiraada anigoo Somaliland oo taariikh lahaa 26 of June ku taagan, haddana maanta maxay ahaydey kii Soomaaliya ninkan James Swan markuu kasoo bilaabo maxay ahaydey Soomaaliya goboladoodan yaryar markuu kala tago Somaliland ma kusoo dhameeya oo isaga yidhahda tuur baan u socdaa gobolada Soomaaliya, tuur baan kusoo maraya, adna waad aqbashay, wuu kuu fadhiyaa meeshii. Marka hadalkanay leeyihiin ictiraaf baan raadineynaa, Anigu ma fahmin arrintaas, been baa ku jirta because ninkii baa meesha ku fadhiya. Maxay ahaydey UN-tana maxay ka qaataan? Xataa ma caawiso. Maanta iyadaa sheeganaysa Berbera inay dhistay. UN-ta weligeedna been bay sheegi jirtay. Waan idiin soo dhigay shalay 1993. Cabdiraxmaan meesha baabad ka baxaysaaye, laakiin dowladda waxaan kusoo gabagabeynaya dowladda Somaliland waa in arrimaha ka daba tagto. That's it. Intaas maa sheegay waan
May, waan joogay miyuu go'ay? Eeg, weliba Western Sahara, Western Sahara hadda eeg, waddankaa yari ee, waxa siinaya awooddu inay yacni ahaan jireen meel gooniya gumaystaha. Maaha inay waddan xorriyad qaatay maaha, laakiin xuduudo gooniyay lahayn tay ku dagaalamayaan. Waa taa ay isku haystaan meesha la yidhaha Maqrib Carab ee Morocco oo ay African Unionka ku fadhiyaan. Ka waran, yacni weligood xorriyadii gumay qaadan, waddan madax bannaan weligood may noqon, laakiin ka gooni bay haayeen kuwan maxaa Maqribka oo xuduud gooni, xuduuddii bay ku taagan yihiin, waayo waxay leeyihin anagu xuduud gooni aanu lahayn. Xataa African Unionka heshiiskii Qaahira iyagu ma soo gelayaan, waayo heshiiskaasi wuxuu dhigayaa sidii gumaystaha wadamadu xorriyadda kaga qaateen. Iyagu xataa kaa kuma jiraan, innagaa kaa ku jirna. Ka waran oo sax ah, iyagoon ku jirin baa African Unionka jooga, innagii saxda ahayne kaas inagu sharci.
African Unionka waxa War African Unionka waxa Falastiin baa fadhida. Falastiin buu Afrikaanka yidhahday kaale dowladdaadi halka ka sheeg. Somaliland waxaa soo xad lagu soo gudbay ilaa Ethiopia. African Unionka meesha Ethiopia weeyaan, maxay u hadli waayeen? Cilladdu waxay ka xuntay waa dadkan aamusan, fahansaneen, waxba kala garaneen. I'm so sorry, laakiin ummaddan waxba ma kala garanaysa meesha noo fadhida, and I'm saying from 1991 ilaa imika, because waxaa ku Falastiin soo fadhida imika African Union. Su-aasha waana la isweydiiya. Falastiin dowlad Africa ku taala ma aha, laakiin anigii African Union meeshuu ku yaalo hoolkeedii next door neighbor baan ku ahay Somaliland weeyaan, iyadoo Ethiopia ku dhex fadhida Addis Ababa. Haddana at the same time aniga waa la ii diidaya inaan African Unionka fadhiyo. Yaa ii diidaya? Who? Why? Sharciga ku fadhido maxay ahayd? Marka iyadii baa qaylo sameynan oo caalamka keeskii maba hadlayso. Horta meel mute ku jirta ma cid baa u danaynaysa? Waa kuwa dee status quo-gii annagii baa ilaalinayna. Caalamku eeg iminka, caalamka caddaanku marka inta badan hadlaan waxay yidhaahdaan horta Somaliland Soomaaliya laguma celin karayo because Somalia doesn't exist. Iyagaa kule. Maraykankan iyo Europe iyo iyagaa kule it does not exist. Soomaaliya wax jira ma aha, argagixisaa joogta. Laakiin status quo-gan lagu jiro yaa la bedelin. Halka lasku haystana waa taa. Waxaan meesha ka socda yaa la bedelin oo sidaa iska calaaqnaato meel ha fadhida. Taana waxaa keentay Somaliland dee aan dee buuq furin, hadleen, dhaqaaqeen, waxba odhaneen. Dee caalamku saa ha iska aamusnaan, situationkay ku jirta ha iskaga jirto. Marka dowladdii baa loo baahanaya inay hadlaan, inay buuq sameeyaan, inay yidhahdaan anagu sidaa aqbali mayno contradictionkan badan meesha imanay. Falastiin imika arrimaheedii way cararaysa meesha. Maxaa Falastiin African Union keenay? Annagu waan ku raacsanahay Falastiin inay cod yeelato, laakiin waxaad tusaysa Afrikaanka beentoodii iyo contradictionkoodii baad tusaysaa. Waa inaad UN-t maxay ahayd, UN-t laftarkeedii waraaqahagii ka daba tag. Wax kaloo looma baahna, waxaan waraaqa caalamka ku socda. Marka Cabdiraxmaan oo arrintu way dheeraatay, laakiin I think problemka meesha yaala waa raggan Hargeysa jooga ku mashquulsan projectka yar Hargeysa gebigeeda. Somaliland waxay kusoo gabagabatay Hargeysa iyo project yar iyo lacag yare iyagii de imka ninkan waad arkaysaa maalin hore kii.